Halkani waa warbaahinta Ayatiin TV. Qodobada caawa warka ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo saraakiil ciidan usoo diraysa Laascaanood, taasoo laga cabsi qabo inuu anytime weerar lagu soo qaado xagga Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland oo gogol nabadeed u dhigtay beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante ee ku matasha Somaliland iyo kuwa Warsangeli isku maadhaafsan gogosha nabadda ee Somaliland dhigayso gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, warbixinayanu ka haynaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isna maanta imaamada masaajidada ku amray inay arrinta guurka ay kala hadlaan dadkaasi. Intaynaan warbixintaas iyo kuwo kale oo caalamka intaynaan u gudagelin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad male, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto male. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, qool hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Cabdiraxmaanow, dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil ciidan u soo diraysa gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, taasoo laga cabsi qabo inay Somaliland lagu soo qaado dagaal. Maxaad warbixintaasi ka haysaa caawa?
Dowladda Soomaaliya garwadeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal doonaysaa inay ka diyaariso magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya ayaa galabta geli ka dambeeyey saraakiil uu hogaaminaya halkaas soo gaadhay. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra'iisul wasaare Xamse mar labaad uu yimaado magaalada Laascaanood. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta ay sameeyeen waxay ugu magac dareen xuska sanad guuro magaalada Laascaanood ama maamulka Soolbari ay halkaa kusoo bandhigeen. Marka hore intaynaan u gelin bandhiga iyo siduu u dhacay iyo waxyaabihii ku dheehnaa iyo fariimaha laga jeediyey oo dhowr nooc ahaa, maxay tahay ujeeddada ay haatan Soomaaliya saraakiil ciidan ugu soo dirayso magaalada Laascaanood? Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya ee soo gaadhay iyo filashada ra'iisul wasaare Xamse oo mar labaad bartaa kusoo noqdaana maxay ka dhigan yihiin? Somaliland Soomaaliya waxay go'aansatay inay markan la joogo xilligii la weerari lahaa, waxaanay diyaarinaysaa weerar qorshaysan oo ciidan kadib markay weeraro badan oo dhinaca propagandada iyo waxyaaba badan ku guuldareysatay. Weerarkaa ciidan waxay doonaysaa inay soo dhex marto magaalada Laascaanood, halkaana weerar lagaga soo qaado Somaliland. Qorshuhu markii hore iyo hubkii iyo saanadii halkaa Takar loogu dhiibay ee halkaa la keenay, markii hore waxaa la doonaya in lagu weeraro Puntland. Hase yeeshee markii maamulkii Puntland uu ka guuleystay siyaasaddii qoriga, ninkii Jimcaale Takarna uu isu dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni, saanadii iyo hubkii iyo ciidankii loogu talagalay in Puntland lagu weeraro iminka waxay diyaar ku yihiin Laascaanood, waxaana la doonaya in Somaliland lagu soo weeraro. Dhegelaay wax maqal. Taas ayaa keentay in xilligan saraakiish ciidanka Soomaaliya ay halkaa yimaadaan. Waxaa laga filaya isagoo ra'iisul wasaare inuu halkaa yimaado. Intaa ka horeysa in weerara dhacaan baa suurtagala, imaanshahooda kadibna in weerar yimaadaan baa suurtagala. Somaliland weerar ballaaran baa dhinaca bariga kaga soo foodale, nin isdiidsiiye iyo nin isyeelsiiyeba. Marka intaa kaga nimaado, maanta maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood? Maanta magaalada Laascaanood xalfad baa ka dhacday aad moodo Firdhiye dhalashadiis la dhigaayo oo loogu magac daray sanad guuro. Halkaa waxaa lasoo ururiyey baabuur fara badan oo ciidan oo jiidaha laga soo saaro, dib loo rinjiyeeyey si loo moodo baabuur cusub oo waqooyi bari ama meesha la magac baxday Sool bari ama waqooyi bari la magac baxday soo gaadhay. Halkaa waxoogaa ciidamada soo maray, dad shacab oo dureys loo geliyey baa qayb ka ahaa.
Ayaguna meesha ka maqnayn.
Bandhig bay samaysaa adigu dhalashadii Firdhiye u eeg ay magaalada Laascaanood ka dhacday. Firdhiye maanta halkaa horta marka hore sidoo kale waxa lagu soo bandhigay waraabe, kadib markii libaaxii waran cadde ay waayeen reer Laascaanood, nimankaa weyntahay. Xitaa hadday nala soo hadlaan waa ammaanaysiin lahayno.
Innaga keena u dhiibina.
Libaaxa waran cadde waxaan waa bala ammaanaysiin, laakiin bahal waraabaa bay halkaa soo mariyeenoo ay kusoo bandhigeen fagaaraha.
Firdhiye ayaa sidoo kale isna fagaaraha waxa uu ka hadlay, waxaan cod dheer oo ammaana uu jeediyey walaalihii Hiil Harti ee dhowaan usoo gurmaday. Waxa uu si weyn u ammaanay Puntland, waxaana uu cod dheer ku sheegay wanaagga ay halka ka geysteen iyo wanaagga imika ay u hayaan. Fariinta noocaas oo muddo dheer aan Firdhiye iyo Laascaanood midna aan Puntland uga iman ayaa imika uga tagtay. Maxay iyana uga dhigantay? Waxay uga dhigan tahay weerarka soo socda ee ay doonayaan Somaliland inay kusoo qaadaan. Waxay doonayaan nimankii reer Garowe ay kala dhinteen inay mar labaad usoo gurmadaan oo dagaalka la galaan. Waa nimankii ay ku kufriyeen siyaasadooda, waa nimankii ay martigeliyeen cadowgii weerari lahaa, waa nimankii Xasan Sheikh ay ka raaceen. Codka Firdhiye ee maanta ee ahaa beerlaxawsigu wuxuu dhignaa inay weerar qaadayaan oo Somaliland weerarayaan, dagaalkan aanay isaga filayn, mar labaad ay u baahan yihiin Hiil Harti iyo in Garowe laga soo gurmado. War waa inaan hubin fariintaas ee reer Garowe uga jawaabi doonaan.
Waayahay, xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan, gogol nabadeed waxay u dhigtay beelaha galbeedka Somaliland. Iyada maxaad wax warbixina ka haysaa?
Dhawaanihii u dambeeyey waxaa diri dhex maraysay beelahaas, walow shantii bilood ee u dambeeyey lagu guuleystay si nabada beelahaas ay u wada noolaadaan. Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay ku dadaalaysa inay gogol nabadeed dhigto deegaanka Geerisa, kuwaas gogosha nabadeed oo dhexaysa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, labada beelood oo walaala ah. Gudoomiyaha hay'adda waddooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay gogoshaas inay labadii dhinac ba aqbaleen, walow ay jireen diidmooyin hore oo baraha bulshada la isu mariyey oo labada dhinac, gaar ahaan beesha Ciise, ay diidmo qayaxan gogoshaa kaga hortimi. Ma guuleysan doontaa? Sida maareeyuhu ugu dhawaaqay ma u dhici doontaa mise way baaqan doontaa? Beeluhu ma aqbalayaa sida maareeyuhu sheegay, ma aqbaleen mise waa war maareeyaha ku kooban? Waxaa la sugaya bal war ka soo noqda labada beelood. Muddo dheer Somaliland ku celcelinaysa inay gogol nabadeed halkaa u dhigtay beelahaas, maantana si toos ah maareeyaha hay'adda waddooyinka ugu dhawaaqa, walow aan aqbalaad dhab ha laga haynin beelahaas. Hase yeeshee maareeyaha ayaa sheegay inay soo dhaweeyeen, labada beelood ba aqbaleen. Markaan leeyahay aqbalaad dhab aan laga haynin, waa inaanay jirin wax warmurtiyeeda oo ka soo baxay beelahaas oo miidiyaha soo gaadhay ama odayaasha dhaqanka ee la yaqaano ee beelahaas oo miidiyaha la hadlay, taasoo calaamad su-aal weli gelinaysa jiritaanka iyo hirgalka gogosha nabadeed ee beelaha la doonaya in loo dhigo.
Cabdiraxmaan ow, mas-uuliyiinta beesha Dhulbaantay kasoo jeeda ee Somaliland ku matasha, iyaguna sidoo kale beesha Warsangalay ku matasha, ayaa isku maandhaafay gogosha nabadda ee xukuumadda Somaliland ay dhigtay gobolka Sanaag. Iyada maxaad wax warbixina ka haysaa, Cabdiraxmaan?
Maanta xilli la soo dhaweynayey nimankii ka yimi Laascaanood xildhibaanada ahaa ee beesha Warsangeli ayaa wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta oo beelaha Warsangeli kasoo jeeda iyo wasiirka biyaha oo beelaha Dhulbaantay qeyb kamid a matala ayaa halkaas hadalla isweydaarsaday u muuqda isqalacaad ama isqabad horti. Wasiirka ku-xigeenka diinta iyo waqaafta ayaa sheegay in gogashii nabadeed ee Warsangeli loo dhigay beesha Dhulbahantay ay ku timi. Wasiirka biyaha oo ka daba qaatay ayaa sheegay in beesha Dhulbahante hadda un ay soconayso oo aanay hore ugu yeedhin gogashaana wasiirku Dhulbahante aanu ku marti qaadin, Warsangeli ay ku koobnay. Labada wadaad isu muuqday maanta laba qodob baynu ka odhanayna. Horta ninka Warsangeli waa nin suldaankiisii Somaliland joogo oo xildhibaanadiisii afar xildhibaan wata oo Somaliland qeyb ka mida jooga oo waxa weeye aan deegaanadiisii dagaal ka dhicin, jabhadana aanay ku sugnayn. Isaga faanka iyo baanuhu waa u bannaan yahay, halkaasna iska dhigeen. Halna wasiirka biyaha aynu leenahay. Wasiirka biyuhu wuxuu ihi kooro geel kala dhegeysanayo, maraaga engegey maroojinayo, waraabayn dhala waraabinayo. Kooro geel kale ayuu dhegeysanayay. Ilaa hadda isagu ma hayo cid uu Somaliland keenay. Fahimo Quujo markay timi, Xiir Faratoon iyo nin la ina Cambaashe oo Somalilandnimada waxaan ku jihaaday ayaa keenay. Wasiir Dhulbahantaha hadlayda waa soo socdaa iyo kuwa hadda aad waxa weye ku baanaysaba, Somaliland waxaad kusoo dari lahayd baa lagaa rabaa adiga. Somaliland waa ku magacowday, ilaa hadda Ciisaan umaad keenin. Maalin baad halkaa bariga yaro marta, waad ku mahadsanta, hadalkaaguna waa noolnooli, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Somaliland rag baa joogay oo hortaa xilalkii haya Dhulbahantaa, maalin badhaaraa iyo maalin baasba way soo taagnaayeen. Maalin baas iyo maalin badhaaraaba way soo taagnaayeen. Markaa ninkan Warsangeliye gurigiisii u sallaxan yahay, xildhibaanadiisii soo dhaweynaya, waxba gogoshaada alla hoos ordini. Adigu Somaliland waxar iyo ceesaan wixii aad kusoo biirin lahayd baa lagaa rabaa.
Fahiimo Quuje ay soo dhawoobiyo heestii aad noo qaaday maalintii dhaweytooli dee maaha wax qabad deegaankaagii, laakiin waxaa loo baahanyay Fahiimo Quuje, Faratoon iyo Ina Cambaashe ayaa lageysigaa iskale keenisteed. Adigu wax ku soo guuro Somaliland, wixii aad ku darsan lahayd xil baad haysaaye, xilkaa qarankana waad magacaabanta, beel iyo degaanna waad ku magacaabanta, ama dadkeen ama dalkeen. Wasiirka isagaas intaa biyaha, wasiirka biyahana intaasaynu leenaho, wasiirka dal iyo dad baa laga rabaa, labadaa miduba laga rabaa. Laakiin ninkan ku-xigeenka, walow wasaaradda diinta iyo waqaafta uu joogo ku-xigeen uu ka yahay, haddana waa nin afar xildhibaan keensaday, waa nin degaankiisa iyo suldaankiisii Somaliland la shaqaynayo, madaxweynaha la kulmay, waa nin wuxuu kusoo guuro haysta. Marka hadduu Dhulbaanta macal sheegto ila waa hartee, waa nin waxa weeye geedigiisa dee dhagaxa iyo xajarka meelu dego haysta. Marka biyaha iyo wasiirka biyaha waxaan laleeyahay wasiir, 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 heestii wax kusoo dar.
Waayahay, fariintaasi wasiirka biyaha waxaan rajeynaya inay si toosa u gaadho Cabdiraxmaan oo jawaabteedana waynu ka warsugaynaa. Sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland maanta waxay imaamada masaajidada Somaliland ay fartay in berri khudbadda jimcaha lagu daro, dadkana lagu wacgeliyo fududeynta guurka. Sidoo kale muddooyinka u dambeeyey, Cabdiraxmaan, waxaa faraha ka baxayay hablihii Soomaaliyeed ama hablaha Somaliland oo guurkoodu marxalad sanad gaadha. Bal arrintaas iyada maxaad ka leedahay?
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo jeedin bay samaysay inuu khudbadaha masaajidada lagu soo qaato fududeynta guurka. Bal berri jimcahaynu eegi doonaa masaajidka ku tukata wuxuu ka hadlo Iyo kaan ku tukada wuxuu ka hadlay, berri dadka la wadaagi doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay fariintaas inay tahay dhowdhowle aan cidna dheg u dhigan hadalkiisa. Sababta waxay diinta iyo awqaaftu iyadoo ah wasaarad saameynteeda leh, haddana ma muuqato waxqabadka ama taabagelkeedu. Maaha wasaaraddu active yahay oo howlo badan oo ay xaq u lahayd ayaa waxaad moodaa gaabis badan kaga jira. Ma dowladda iyo miisaaniyadda u qorshaysayba, ma la shaqaynta laamaha ammaanka, meel ay kaga imanaysa ma garanayo. Laakiin fariintaa wasiirku uu faray waa fariin loo baahan yahay. Imaamyada masaajidooda ma qaadan doonaa? Berri arki doontaa qaar ka hadlaya aqoonsiga Israa'iil iyo qaar wax kale ka hadlaya iyo qaar culimo kale weerarsan. Cidna fariintaa dheg u dhigi maysaan u malaynaya, laakiin beritoodi ayaynu ogaanaynaa qiimaha guurka.
Aad iyo aad.
Waxa weeye in la fududeeyo oo waxa weeye la yasiro wuu wacan yahay, aad iyo aad buu wacan yahay. Sababta waxa weeye halkan deegaankan guurku oo aad iyo aad u qaaliya, waana deegaanada Soomaalida meelaha ugu qaalisan yahay guurku. Marka Somaliland la joogo waa meelaha ugu qaalisan yahay. Iminkana fantastiye iyo halaag baaba dee jira, shandada la isdaba jiiday iyo niman salaadiino meherada looga taag la'yahay iyo siyaasiyiin, kuwaasaa qiimaha guurka kor u sii qaaday. Yaanta wax kuwaas haddaan xisbiga Wadan iyo xisbiga ka iyo Kulmiya meherkayga isku weerarin, Boqor Cadde Gude iyo Boqor Buur Madoona aanay ka hadlin, aniga meherima dhicin.
Alla isku kaya arkeen.
Marka halkii beriga loo jeeday fanaan hebel hay heeso, imika siyaasi hebel soo martiqaad ba lagu odhanaya, boqor hebel la martiqaad.
Waynu ka dhex muuqdaa meherka.
Waynu ka dhex muuqdaa. Dabeetana dee boqor hebel iyo meesha imanayaan iyo suldaan hebel imanayaan, dee wixii lagu qaybin lahaa ma noqonayaan suuriyadii 1000 iyo 2000 iyo 2000 ahayd iyo 500 oo doolare.
Aad iyo aad.
Dee wadaad suuriyo $5,000 ku qaybsa. Ile sararta meesha maraysa wixii u dhigmaya la doonayaa. Qiimaha guurka runtii deegaanada Soomaalida waa meesha ugu kulul Somaliland. Marka in wax laga qabto waa wacanta, laakiin dhegi alla waanshaa waanshani ciddii dadku wacdi uma baahnee, ficil iyo fulin bay u baahan yihiin. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu ficil iyo fulin miyaa haysaa mise waa soo jeedinu? Mar hadday soo jeedin soo samaysay, la qaataa laga tagaa, labadaba waa suurtagal, laakiin ficil baan u baahan.
Waayo Cabdiraxmaan, oo arrinka guurka laftiisa intaynaan ka dhex bixin, waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan kaa weydiiyo.
Waxay ugu dheeraan guur dee waa guursaday haddaad adigu aad leedahay laga jilciyo leedahay.
May, arrinka guurka waa arrin anigana waajib
Horta adigu haddaad doonaysa in lagaa jilciyo adigu waa meesheeda. Guur waa la ogyahay.
Arrinkaasi waa arrin anigana waajibku adiguna aad soo martay. Marka waa arrin aan u diyaarsanay beri ka maalin inaan guursado.
Hadaad guursanayso ilaa anigu guur kuma hayee.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Su'aalu ka dhig su'aashaada.
Su'aal baan ku weydiinaya noqonaysa, Cabdiraxmaan, guurkan maanta 2026-ka maraya iyo guurkii aabayaashan iyo dadkii naga horreeyey marka la isbarbar dhigo, labada guur keebaa macno samaynaya ama se keebaa faa'iido badan, se keebaa khayr kugu jira?
Jiil walba noloshiisu nooliya, jiilo jiilkuma xidhna. Waxaa jirtay xilli adduunka maanta la iska qaado guurku wax ka badan la iska qaadi jiray, laakiin wax la hayo ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Xilli baa inanta jirtay 100 halaad, faras, qori maadhinyaro ah, waxyaaba noocaas laga bixin jiray. Xilligan laakiin nimcooleyda dalkeena ayaa ahayd mid si fudud loo helo oo gacanta dadka ku jirta. Maanta laakiin waxaa la iska qaadaa nood, Ama lacag baa la iska qaadaa. Lacagtuna waxaynu leenahay maaha. Weliba doolar baa la iska qaadaa, doolarkana ma lihin. Taasaa qiimaha xoolihiina way naga baxeen. Inanta magaalada joogtaana xoola inaad ka bixiso kaa yeeli mayso, geel iyo adhitoona dad macal leedahay.
Ma qaadanayso.
Ma qaadanayso. Doolar bidaar lebay doonaysa, halkaas sida bidaartii joogto bidaartii joogto. Markaa taasaa xaaladaha hadda jooga iyo xaaladii shalay way kala duwan yihiin. Mar walbana waxaan aaminsanay guurku inuu qiimo leeyahay, maalina baanu qiimo daray. Laakiin qiimaha xagga adduunyada ayaad moodaa inay kala qaalisan yihiin tamaanta kulul, maadaama waxaa la doonaya waxaynu dhaqano aynaan hayn uu yahay. Taasaana muhiim in laga howlgalo.
Waayahay Cabdiraxmaan, wasiirka diinta iyo qaafta iyo taladiisa in la qaato berri khudbadaha jimcaha masaajidadeenu ku tala qaadan doonaa. Cabdiraxmaan, waxaynu tegaynaa xagga iyo shacabka Galmudug oo maanta doorasho hal qof iyo hal coda u dareeray, sidoo kalena shacabka reer Galmudug si nabaday ka codayeen. Bal ka waran xaaladaas?
Doorashada dowladda Soomaaliya ay muddaba dabada ka riixaysay ee ay doonaysay in lagu codayo maamul goboleedyada, waxaan u maleeyaa tan Galmudug ka dhacday baa ugu yara sahlan doorasho u soo eg. Markii hore shacabka reer Galmudug waan u hambalyeynaya inay maanta doorasho markii u horeysay kayuu galeen Soomaalida intii ay jirtayba, inay doorasho kayuu maanta u galeen, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inay midowg ku baraaraan iyo dad waxtar leh ay uga soo baxaan.
Ilaahay uga dhigo.
Dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxay dabada ka riixaysay maamul goboleedyo doorashooyin ay ka dhacaan hal qof iyo hal coda. Waxaad moodaa maanta inay Galmudug uga hirgashay. Si gaara dadka Galmudug aan uga hambalyeynaya. Dad goba waa dad u qalma nolol xaraga leh. Dadka Galmudug jooga waa dad u qalma nolol xaraga leh hadday Soomaali noolaanayso.
Aad iyo aad.
Dadka u qalmay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Markaa si gaaraan u salaamina, waxaan leenahay wada guulaysaysaan, u guulaysanay, u guulaysta baan leenahay insha Allah.
Waayahay, Galmudug intaas kaga imananaa. Cabdiraxmaan, waxaa jira xisbigii Kulmiye isaguna maanta baaqayna ama fariinteeni kasoo jawaabay oo maanta isla booqday abaara kowdiyo barkii duhurnimo xilli kulaylaha. Isaguna maanta halkaas wuxuu gaarsiiyey inuu ballan qaadayo laba ijiino kuwa lagula tacaalaya dadka keliyahooda fadhiisan. Bal arrinta iyada ka war.
Horta maanta Kulmiye halkan waa inaga jiijiidnay, waa inaga nidhi keliyaha siyaasadda fadhiya isagoo isagaa mashiino siyaasadeed keliyaha u sifeeya u baahan. Adigu mar dambe oo kowdii ay tahay bay soo tooseen oo ay ogaadeen in madaxweyne cusbitaalkii tegey, ay ogaadeen in 15 mudaharaad dhacay, ay ogaadeen in ka xabad mashiina la carartay, deetana laba mashiin bay la soo cararay. Waxay sheegeen in labadaa mashiin ay soo gaarsiinayeen dadka haddii Alla ka dhigo. Marka horta waa bogaadeenna, laakiin dee xilli aan xilli ahayn bay soconayeen. Dad badan baa waxay ku eedeynayeen in xukuumaddu usoo dhiibtay oo xukuumaddu ay lacagtaas ka bixinayso. Taa laakiin ugu gudbi mayno eedeyntaas. Dee eedeynta ka soo jeeday oo taalla weeye. Mar hadday laba mashiin keeneen, qoladii kaah waa ka wanaagsanaadeen oo waxay moodeen inay burdheeriyeen. Laakiin waxaan ku gebagabeynaya waan ka baqaya. Wuxuu yihi galcadaa iyo boqsaday baa gubaabshihiisa yidhi geel ma siina.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa la yidhi haa, geedaan cidi rumaynayn iyo golo kaakac inay tahay oday garanayaa yidhi been inaan ku naargalo horaan uga guddootay gabarana ma bixiya. Ragna garay ujeeddada, ragna mood bakhayl kuraa. Waxaa ka baqaya waxaa lala yaacayo inay kaambeen noqoto dhow la waayo. Markaa bal inoo diwaangeliyo, xukuumaddana meel inoogu qora, kaahna meel inoogu qora, Kulmiyana meel inoogu qoro, ilaawi mayne. Qolo walba waxaanu leenahay cusbitaalkii baan la xidhiidhaynaa, war ma idin soo gaarsiiyey? Haddii Alla ka dhigo anigu diyaar waxaan leenahay si gaara u baahiyo cidda u horeysa mashiinkaa keenta, kuna dabagalla. Haddii Alla ka dhigo cusbitaalkii Hargeysa aan la xidhiidhno, cidda keeni wadaanu dhahno war dadka runta maxaa dadka beenta, dadka buka maxaa beenta ugu sheegtay? Anigu hadda werwer gaara baan qabaa in arrintaasi baaqato oo ay kaambeyn noqotaan ka baqaya. Laakiin cid kastoo wax ballan qaaday waa bogaadeen. Laakiin waxaan leenahay dadka keliyuhu kaadi baa haysa dadka, oksijiinta iyo kaadidu waxyaabaha ugu khatarta badan ee bini'aadamka qabta. Sugi maayaan waqti dheer, war lacagta u shubo ciddii keeni lahayd ku dhaqsada umaan leenahay insha Allah.
Waayo Cabdiraxmaan, barnaamijkeena intaan soo xin su-aasha u dambeeyaan ku weydiinaya waxay tahay duqii magaalada Berbera oo runtii maanta xilkii laga tirsaday ayaa waxa uu wareejiyey deynaan inaba caadi ahayn. Bal reer Berbera iyo shacabka Somaliland way la yaaban yihiin Cabdishakuur Cidin oo maanta deyn wareejiya, maxay kula tahay?
Horta deynta Cabdishakuur wareejiyey waa deyn 14 sano soo jiitamaysa, waana deyn aad iyo aad u qayr macquula. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay danta guud inaanay kala wareegeyn laga tiri doono haddii Alla ka dhigo. Odhadkii guud ee dowladda ayaa isaguna jooga gobolka Saaxil. Maanta xil wareejin baa dhacday oo maayir Dable ayaa shaqadii la wareegay. Isagoo sidoo kale wax ballan qaaday inaan hantidiisii hantida dowladdu aanay isku milmi doonin. Walow fagaar ahay xil wareejinta howlo badan ay ka dhaceen, ku dheeraan mayno, laakiin Cabdishakuur Cidin waxa uu wareejiyey deyn aan macquul ahayn oo aan qalbiga iyo caqliga midna aanu qaadi karin, iyadoo Berberi ay dhaqaalo iyo kab dheeriya gobollada kale ay dheer tahay oo maalgelino dheeraada ay suurtagal tahay inay gaadhaan ama ay hesho, maadaama mashaariico horumarada ballaaran ay ku yaalaan, maadaama warshado waaweyn ay ku yaalaan, waxaa dhici karta kab dheeraada Iyo cashuur dheeraad ay hesho oo gobollada kale aan helin. Magaalo ahaanna way ka kooban tahay magaalooyinka kale. Cabdishakuur walow uu ka tegay magaalo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo Dubay muddo oo aad u dhisay, haddana deyn badan ayuu ka tegey. Marka dee kolley maayir baa deyn tegaya ma jira, qaar halkan joogaaba waxay nagaga tageen waxaanu garan weynay.
Waxaa leedahay deyntaas ma lamid tahay?
Deyntu waxay lamid tahay deymaha la wareejiyay Gabiley Hargeysa la dhuuqda bariiska ayaa 9 milyan lagu wareejiyey.
Aad iyo aad. Maxaa Berbera loola yaabay baad leedahay?
Baashu marka Cabdishakuur dhan la yaabi maayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay u baahanayaan inaan golayaasha deegaanka wax ka barano oo dowladdu ay nidaam kala keento oo doorashada soo socota bal sidii golayaasha deegaanka laga yeeli lahaa in aad iyo aad looga fikiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waayahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniga gabagabo ahaa war wixii caawa geyga ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Intaynu mar labada hawada dib ugu kulmayna, waa anagii bahda Tiin TV amaana.